Dowladnimada iyo in loo shaqeeyaa waa sunnaha dowladnimaday ka mid tahay. Shaqada haddaad wadi kari weyda inaad ka tagtaana sharaf bay tahay, ciqaab maaha. Intii aan u shaqaynayay qaranka, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha wasiiradoon sanadkan u dambeeyey ka mid ahaaba, waxaan ku faraxsanahay waajibi saarnaa inaan gudanayay. Madaxweynaha muddadaas sanadka ayaanu wada shaqaynaynay si sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh weliba ayaan u wada shaqaynaynay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in si qiimo leh oo qaayale la iigu soo dhaweeyey markii wasaaraddan la ii magacaabay, in maantana sidii iyo si ka wanaagsan la iigu sii sagootiyayo. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinku mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda. Qalbigaygana waad ku jiri doontaan, waanan idin ducaynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii dowladnimada iyo in loo shaqeeyaa waa sunnaha dowladnimaday ka mid tahay. Shaqada haddaad wadi kari weyda inaad ka tagtaana sharaf bay tahay, ciqaab maaha. Walaalayaal, intii aan u shaqaynayay qaranka, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha wasiiradoon sanadkan u dambeeyey ka mid ahaaba, waxaan ku faraxsanahay waajibi saarnaa inaan gudanayay, ku kalsoonaa, ku niyad samaa, aan ogaa yacni qofku bini aadamkii markuu shaqaynayo ee uu waxa uu qabanayo si niyada u qabanayo, inama alcamalu binniyaat, camalku dee waa niyada. Moral baa lagu shaqeeyaayo, qaran loogu shaqeeyaayo, ummad loogu shaqeeyaayo, dal lagu hagaa. Marka waxaan ku faraxsanahay sanadkii halkan aan joogay ee aan shaqada qaranka hayay inaan niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo ugu shaqaynayay. Taasaa sharaf weyn runtii, Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xilkan ii magacaabay 14-kii bishii Disembar 2024. Runtii madaxweynaha muddadaas sanadka ayaanu wada shaqaynaynay si sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh weliba ayaan u wada shaqaynaynay. Waan uga mahadnaqayaa inuu ii cugtay inaan wasaaraddan ka mid noqdo madaxdeeda. Sidii karaamada iyo sharafta lahayd ee uu igula shaqeeyeyna runtii waan uga mahadnaqayaa. Waa nin goba oo sharaf leh oo qiimo agteyda iyo dadkiisaba ku leh. Waxaanan u rajaynayaa inta uu qaranka sii hogaamin doono in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaanan codsanayaa, ummad baynu nahay aan kala maarmayn, weliba marxalad gudbitaana ku jirna, waynu gudbaynaa, crossroad baynu taagannahay. Duruuf kastoo timaada in lagu garab galo oo lagula shaqeeyo waan codsanayaa, waayo danteennoo dhan baa ku jirta in aynu dhinac wada jeesano maanta. Waxaan halkan doonayaa inaan in yar ka taabto sidii agaasimaha guud halkan haddeerta ka dhawaajiyey. Wasaaradda duruufo adag bay runtii ku jirtay markii aanu nimi. Qarankuba dee guud ahaan duruuf dhaqaale iska wada jirtay, mid iyadana waxay iska jirtay markay isbeddelku dhaco, dee isbeddelka cusub ee haddana la bilaabayaa wuxuu u baahan yahay la qabsigiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, u adkaysigiisa. Agabka wasaaradda yaallay oo sidaa uu sheegay mashiinadii leyrka shidaya ay kow ka yihiin oo runtii iskana daalanaa, howlgal fiican baan runtii annagoo Ilahay la kaashanayn, madaxweynuhuna aad noogu dhiirigeliyey, ayaanu ka qabanay. Intii imika waxaan is leenahay loo warwari maayo ugu yaraan in la yidhaa dabkaa ka baktiisan wasaaraddii, waayo access badan baa maanta oo dabaa wasaaradda yaalla, mashiinaa yaalla, light karo oo private inoogu jira oo any minute loo baahdo la gashan karo. Solartiiba haddii la yidhaha mashruuceedii iyadana inoo gabagaba yahay oo aynu inaynu contractgii u saxeexno, wasiir Muuse uu saxeexi doonaa oo iyadana la bilaabi doonaa oo in solartaasina inoo kacdo, daraasadeedii wixii dhan dhammaystiran tahay. Runtii shaqaalaha wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta tuhumka iyo waxa laga sheegay wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheedu waa laba kala duwan. Dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo sharaf leh ayaan ummadda reer Somaliland, haddii wasaarad shaqaalaheed laga mahad sheegan lahaa baanu ka mahad sheeganaynaa. Dee dad qofka bini aadamkii waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubin baa jasadka ku jirta, hadduu xubintaasi xumaatana jasadku wada xumaado, hadday xubintaasi wanaagsanaatana jasadkaasi wada wanaagsanaanayo. Alaa wahiya alqalbu. Bini aadam qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam noo haya ayaan kala kulmay wasaaradda warfaafinta. Sharaftii ay ii hayeen un baanan kaga tegay, wuxuu xitaa iska bedelay ugumaana intii muddada sanadkan joogay. Marka wixii dee dacaayideynaya wasaaradda waxaan leeyahay quraanjay ku quuso, dadkii ugu wanaagsanaa wasaaraddan ay joogaan. Waxaan ku dardaarayaa shaqaale weynaha runtii sida aan idinka hortiina uga sheegay wanaaggiinna, inaad isku duubnaataan, inaad qaranka u shaqaysaan. Intana inaga dhexayso Somaliland bay inaga dhexaysa, intaasaa inoo hantiya, intaasaa inoo wax, intaas waxay wax ku noqonaysaa ninba halkuu joogo iyo shaqaduu hayuu si daacada u qabto, wixii uu ku kordhin karo uu ku kordhiyo. Ugu yaraan hadday dhibaato loo wajahdo ummaddan iyo dalkan loo warwaro, inta ugu yar, inta ugu yar. Intaasaan idinku dardaarayaa. Waxaana rajaynayaa wasiir sidaa waa la qabaa.
Wasiir Muuse Askar runtii nin goba oo odaya oo sharaf leh oo karaamo leh oo idin qiimaynaya, idin qadarinaya. Ilaahay iidankiin laydin soo magacaaban waan rajaynaynaa. Wasiir khayr qaba in Ilahay idin keeno, Muuse kow ka yahay. Walaalayaal, intii Ilaahay fadligii aynu halkan wada joognay, intaa inoo qabsoontay fadliga Ilahay bay inoogu qabsoomeen. Wixii inaga qarrimay ama inoo qabsoomi waayena cid kale lagu eersan maayo, waa dembigayga. Ilahay baan uga toobad keenaya, taana Ilahay baan uga toobad keenaya. Waxaan walaalayaal dardaarmayaa, innagu wasaaraddan warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waajibaad bay leedahay dastuurku uu xil saaray oo ay qarankan u qaabilsantahay. Waajibaadkaasi waqtigan iminka aan ku jirno kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Dadka inaan daweyne lama doonayo, inaynu beeraha falla laynagama doonayo, inaynu waxbarasho u samayno laynagama doonayo, inaynu difaac qaran inaynu hubka u qaadano laynagama doonayo, inaynu qarankan ka haqabtirro baahiyihiisa warbaahineed, wacyigelineed ayaan wasaarad ahaan u qaabilsannahay. Waqtigan maanta lagu jirana kaalinta ugu culus ee qarankan lagu difaaci karo wasaaraddaa leh, waayo dagaalku maanta ma aha dagaalkii xabadda iyo ciidamadu intay soo fadhiistaan lagu kaala calaf qaadayay. Dagaal warbaahineed oo brobaganda leh oo cadaawad leh oo inkaar leh oo balaayo leh ayaa socda, qarannimadeenna ku socda, wadajirkeenna ku socda, ummad ahaan iyo dadnimadeenna ku socda. Dee difaaca koowaad inta laga doonayo ee qaranku uu xikmadayna waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan isku dardaaraya markaa walaalayaal, muwaadin kasta, shaqaale kastoo wasaaradda ka midi inuu waajibaadkiisaa qaato, la difaaco qarankii, loo dagaalamo, hawada looga dagaalamo, social media looga dagaalamo, la muujiyo inaan baylaha cidla ah aanu qarankani fadhiyina cid uu leeyahay in la muujiyo. Taasi waa dardaarankayga ugu weyn kaga tegayo. Waxaan isagana aan aad doonayaa inaan ula sii dardaarmo shaqaalaha waaxyaha TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysa, oo runtii aan rajaynayo Radio Hargeysana dhowaan haddii Alla idmo in ay u daahfuri doono madaxweynuhu barnaamijkii aan muddada dheer kasoo shaqaynaynay oo dhammays gabagaba ku dhow, in Radio Hargeysa laga dhagaysan karo qof kastoo reer Somaliland oo mobilkiisa haysta, xitaa ka tooshlaha haysta ee remote areaha fadhiya ee geeliisa la joogay haw jooga, inuu access u yeelan karo inuu dhagaysan karo idaacadda Radio Hargeysa markay live-ka tahay iyo marka uu baahdo inuu barnaamij ka tegay dib u dhageystaba. Taasi waxay keeni doontaa walaalayaal in dadka reer Somaliland oo over 75% in ka badan ay maanta haystaan telefoonada gacanta, dadkaasi ay badidooda kusoo xidhmi doonaan, weliba khaasatan dadka remote areaha ku nool, dadka dhulka baadiyaha ku nool, dhulka aan telefishinadu gaadhin, dhulka aan internetka access badan loo haysan, ay u heli doonaan inay warka qaranka la socdaan. Marka waxaa laydinka baahan yahay, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda Radio Hargeysa baan dardaaran gaara siinayaa, dadkaasi waa inay helaan war hufan, madadaalo, education leh, wacdi diiniya leh, caafimaad leh. Barnaamijyadii wanaagsanaay marka horeba Radio Hargeysa ka soconayay in la sii tayeeyo, la sii wanaajiyo, waayo dadka kusoo xidhmi doonaa aad bay uga badanayaan dadkii hore dhegeysanaya Radio Hargeysa ku xidhnaa. Marka barnaamijkan waxaan idiin rajaynayaa in dhowaan inta Muuseba joogo haddii la yidhaha xadhigga laga jaro, madaxweynuhuna idiin daahfuro. Waxaan markaa ku talinayaa asalka bayska dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska waxa kow ka ah waxa la yidhaha xorriyatul qowlka ee aynu inaguna qaadanay principle mabda ahaan u qaadanay Somaliland, kana dhabayneen dhaqan gelinay. Arrinta xorriyadda qowlka iyo in qofku ra'yigiisa si xor ah u cabirtaa waxay qayb weyn ka tahay in nabadgelyada dalku sugnaato, waayo qofku ma ku fikirayo inuu ama hub qaato ama violence kale galo oo uu dagaalo iyo wax kale ku fikiro. Haddiiba uu cabiri karo ra'yigiisa, haddiiba wuxuu tabayo uu sheegi karo, haddiiba uu access u leeyahay in warkiisa la baahin karayo, waa mid ka mid a xididada dowladnimadeenna usii adkaynaya inaynu qaran taama noqono. Marka walaalayaal, waxaan ku dardaarmayaa kaalintaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa ay leeyihiin magacoodaa in lagu sugo, magacoodaa in lagu sugo sidii siyaasaddii aanu dhaqan gelinay, golaha wasiirada ka ansixiyey, madaxweynuhu nagu garab galay, ee ahayd in la muujiyo TV-ga qaranku inuu TV qaran yahay, ummadda u dhexeeya, aan lagu salaynin kala aragti duwanaanshaha, kala fikir duwanaanshaha bulshada reer Somaliland qaba, waayo every muwaadin reer Somaliland ah xaq u leh inuu ra'yigiisa si xor u cabiro. TV-gana waa kii qaranka, marka waa inuu helaa ra'yigiisu, ama ha qalloocnaado ama ha qumanaado ama qadiyad muxaafidnimo ah ku hadlaya ama tu mucaaridnimo ah ku hadlaya, waa inuu ogaadaa inuu TV-gan isagu leeyahay. Taana waynu hirgelinay siyaasad ahaan, inaan siyaasaddaa aan wax laga bedelin ayaan aad ugu dardaarmaya, waayo sumcadda TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo warbaahinta bulshada u dhaxaysa in la muujiyo inay muwaadiniintu u siman yihiin sharaf ay kordhiso mooyaane waxba dhici mayso, waxba dhimi mayso. Inay dadka jeclaysiiso TV-ga qaranka iyo warbaahinta dowladda mooyaane waxba ka dhimi mayso. Marka yani principle-ka aynu hirgelinay halka ayaanu ka noqonin, waa iga dardaaran. Ugu dambayntii waxaan doonaya in halkan uga mahadnaqo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee inoo dhammaatay. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baa inoo hirgeliyey, Fadliga Ilaahay bay inoogu dhammaystirantay. Ilaahay ajrigeeda iyo xasanaadkeedana dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo wasaaraddaba kaba habaabiyo, gaar ahaanna qoyskii Allah u naxariistay madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisii Aamina Waris Sheekh iyo ubadkeeda. Ilaahay ajri iyo xasanaad daa'ima ha ka siiyo, waayo qaaraanka iyo kaalinta ugu weyn ee idaacaddaasi aan wax kaga qabannay qoyskaasaa lahaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku mahadsan yahay markaan u bandhignay inaynu idaacadda inaynu saa u dhisno doonayno, tabarucii u horreeyay in qoyskaa ka helay, wixii kale ka dhinaadayba inuu isagu dhammaystiro oo uu gacantaa isna geystayna waan uga mahadnaqaynaa. Marka idaacaddaasina dee Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa waxa Ilaahay inoogu barakaynayo, waa waxaynu sharaf ku yeelanayno. Inay dayactirkeeduna waajib noqdo, joogto noqdo mar walbana. Dee in tansurullaha yansurkum, in tansurullaha yansurkum waa aayad Qur'aan. Haddaad Ilahay u gargaartaan, Ilahay makhluuqiisa waxba ugama baahno, wax gargaaru kaa doonayaa ma jirtay. Haddaad adigu diinka Ilaahay gargaarto, hadalka kalaamka Rabbi quweyso, Ilaahay adigana wuu ku quweynaya. Ahaan buu inoo quweyni, wasaarad ahaanna wuu inoo quweyni. Halkaana dardaaran weyn baan ka jeedinayaa in idaacaddaasi dayac tirnaato. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, iminkii haddeertiyo kadibba dadkaygii baad tihiin, shaqaalahaygii baad tihiin, qalbigayga kama baxaysaan. Haddii cid ay jirto wax iga tirsanaysaa, aynu isa saamaxno. Wixii aynu ku wada shaqaynayna qarankunbaynu wada shaqaynaynay. Dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo anna sharaf iga mudan, dee saligaa nebigana inoo dhexeeya. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.